Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo bahdilkii ugu weynaa waxa ay u geysatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo ku tilmaamtay dhoohane aan dhegihiisa ismaqlin, kadib dagaalkii shalay ka dhacay Kudhaa uu ra-iisul wasaaraha si lama filaana xalay uga soo hadlay. Haddaba maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in ku dhowaad 100 argagixisada Shabaab ka tirsanaa lagu dilay dagaalkii shalay dhacay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa hadduu Alla idmo. Qaybta u dambeysana waxaanu eegi doonaa dagaalkii Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba macawisleyda beesha Gaaljecel ayaa weji kala yeeshay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu cambaareeyey falkii daraad Talaadada ahayd ka dhacay Yaaqbari Weyne, kuna tilmaamay in wax la aqbali kara ahayn in saraakiil magaca ciidan ku socda ay isirsifeyn ku sameeyaan beesha uu xildhibaanka u yahay. Haddaba hogaanka macawisleyda Sheekh Xasan Barsane la yidhaahdo ee Duqow iyo weliba Cali Yariis oo dagaalkaasi iyagu hogaaminayey, maxkamadda ciidamada qalabka sidana hore ay dil toogasho ugu xukuntay, xaggee bay ku sugan yihiin? Arrimahaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa hadduu Alla idmo ee uu diyaargarooba. Maalin wanaagsan, waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka Janaayo 2026. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa, daawadayaal, maamulka Jubbaland ayaa bahdilkii ugu weynaa waxa ay ku sameeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo xalay oo saxaafadeed uu soo dhigay bartiisa Facebooka uu kaga hadlay dagaalkii shalay ka dhacay Kudhaa, uuna ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay in ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ay dagaal halkaasi ka dhacay ay iyagu ku guulaysteen. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dagaalkii dhacay shalay Kudhaa lagu fashiliyey weerar kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeen. Taasi beddelkeeda, wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdilfataax Mukhtaar ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu weerar afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha, kuna sheegay dhoohane aan dhegihiisa ismaqlin oo kale mid u dhaqmaya, maadaama hore Jubbaland uu ugu tilmaamay ciidan beeleed, laakiin hadda guulaha la gaaray uu isagu soo hambalyeynayo. Wuxuu sheegayaa wasiirka warfaafinta Jubbaland in wax badan oo isbedelo ah ay dhaceen marka loo eego ciidanka Jubbaland iyo awoodooda, isagoo sheegay in 80 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii shalay ka dhacay Kudhaa, islamarkaana ciidanka Jubbaland ay ku guuleysteen in ay ka hortagaan weerar kastoo argagixisadu ay halkaasi doonayeen in ay ku qabsadaan.
Runtii ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Jubbaland iyo ciidamada geesiyaasha ee Danab oo runtii iskaashi weyn sameeyey, waxaa lagu guulaystay 100% in ammaanka guud ee deegaan xeebeedka Kudaa gacanta lagu dhigo. Deegaankani waa runtii deegaan istraatiiji ah. In ka yar muddo 24 saac ah ayaa lagu soo afjaray weerarkii khawaarijta ay ku soo qaadeen deegaanka Kudaa, oo runtii ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ay door weyn ka qaateen. Saaxiibadeena beesha caalamkana waan uga mahad celinaynaa. Runtii 24 saac gudahood in lagu soo afjaro howlgal intaa la eg oo ciidan intaa la egna ay door fiican ka qaataan, oo guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, guul shacab Soomaaliyeed usoo hoyday, waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, shacabka reer Jubbaland bay usoo hoyatay, ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka Soomaaliya si guud iyo si gaar ahaaneed ciidanka dowladda Jubbaland iyo Danab ayay usoo hoyatay. Maanta gacanta waxaa ku haya deegaanka ciidanka Jubbaland. Runtiina waan bogaadinaynaa si buuxda anteenadii iyo adeegyadii bulshada isgaarsiintana way soo laabteen. Waa guul oo runtii reer Jubbaland ay gaareen.
Waa gartay. Dabcan dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama deegaanka uu yahay goob istaraatiiji ah, Shabaabkuna ay weerar xooggan inta qaadeen ay gudaha u galeen, walow aad ka saarteen, hadafkoodu muxuu ahaa? Maxay weerar intaa la eg deegaanka ugu bartilmaameysadeen?
Runtii Shabaab waa naflacaari, weliba deegaanada Jubbaland markii loo fiiriyo waa naflacaari. Way isku dayi karaan, laakiin kuma guuleysan karaan markii laga hadlayo Jubbaland.
Jubbaland way is yaqaanaan Shabaab, way la dagaalaan habeenii maalin baa ciidanka iyagu ay guulo waaweyn ka keenaan la dagaalanka Shabaab. Haba ugu dambeyso midii hadda ugu dambeysay Jilib ilaa iyo Jamaame ilaa iyo Buulo Xaaji lagu soo afjaray. Marka wax way isku dayi karaan Shabaab, laakiin ku guulaysiga iyo haynta macquul ma sii noqon karto marka Jubbaland la joogo.
Waa gartay. Marka sida baa lagu soo afjaray howlgalkii deegaanka ay ciidamadu dib kaga riixeen ururka Shabaab.
100% waa lasoo afjaray. Ilaa iyo 59 maleeshiyaad oo Shabaab ah ayaa la laayay. Marba marka ka dambeysa waxaa soo baxaya meedad hor leh. Tiradu 100 bay kusii dhowdahay. Maxaabiisna waa laga hayaa, dhaawacna waa mataqaanaa waa laga hayaa. Runtii guulo waaweyn bay ciidankeenu keeneen. Waxaana farxad ah in maanta ay deegaankaas gacanta ay ku hayaan ciidanka geesiyaasha ee Jubbaland.
Waayahay, gabagabadii dabcan waxaa khasaare rasmi ah oo aad diiwaan geliseen oo dhanka Shabaabka ah weliba dagaalkii maanta ma la wadaagi karta bulshada Soomaaliyeed?
Dabcan haddaan kuu xusay in ka badan 80 Shabaaba waa la laayay. Intaan annaga hadda xaqiijinay waa 59. Marba marka ka dambeysa warbixinada ciidamadu ay soo dirayaan meydad hor leh oo firxad ah oo Shabaab ah ayay soo sheegayaan oo tirada hadba kor usii qaadaysa. Shabaab markay meel weeraraan waxay qaadan jireen ciidanka saanadiisa, laakiin waxaa guula maanta wixii ay la soo galeen ciidankaasi in ayaga laga furtay, ayagiina la baacsanaya, lagana haraynin. Jubbalandna way taqaanaa sida ay Shabaab ula dirirto.
Waayahay, gabagabadii aan isla soo gaarnay, ugu dambeyn xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa hambaliyeeyey howlgalkan, sida xildhibaan Garaad. Marka wuxuu aad uga xumaaday ra-iisul wasaare Xamse oo shalay intii weerarka Shabaab ay wadan hadlay, laakiin maanta markii ciidanka Jubbaland iyo Danab ay dagaalku ku guulaysteen oo deegaanka dib u saare ula wareegeen oo Shabaabka la saaray aanay hadlin, taasi oo ay xildhibaanada federaalka baarlamaanka Soomaaliya shaki geliyeen in ra-iisul wasaaruhu maanta oo mudan inuu hambaleeyo hadli kari waayo. Marka maadaama wasiirka warfaafinta ee Jubbaland aad tahay, fikirkaada maxaa ku cabiraysaa?
Annaga horta dee asalka waa guusha. Maanta ma joogno xilli muxuu hambaliyen waayey iyo muxuu yeeli waayey la dhaho. Ra-iisul wasaaruhu ciidankii uu ku tilmaamayey inay ciidan qaran la dirireen ayaa maanta Shabaab la diriraya. Marka ciidankii shalay dhahayay ma aqoonsanin ayaa maanta Shabaab guulo waaweyn la dirirkooda ka keenaya. Marka micno gaara nooma samaynayso inuu ra-iisul wasaaruhu hambalyeeyo. Dee hadduu hambalyeeyona waa ciidankiisii, hadduu hambalyeyn waayana wax mushkilada oo gaara oo ciidanka ay kusoo kordhinaysa ma jirto. Muhiimaddu waa ciidankeenna oo guuleysta, ciidanka Jubbaland oo guuleysta, ciidanka xoogga dalka oo guuleysta, si guud ummadda Soomaaliyeed oo guulo waaweyn loo soo hoyo, iyo Jubbaland oo nabad ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland iskaashigoodana uu sii noqdo mid xoogan oo horu socod wanaagsan leh. Maanta waxaa joognaa maalintii Shabaab lasoo ciribtiri lahaa, maalintii Shabaab gacan loo qaadi lahaa, maalintii guulaha ciidamada Jubbaland ay keenayaan la bogaadin lahaa. Marka asalku waa guul, asalku waa in la guulaystaa, waa in horumar iyo deegaankan oo amni ah aan anagu ka shaqeynaa.
Ugu dambeyn fariintaadu maxay tahay, Cabdi Fataax wasiir?
Fariintaydu waxaa weeyaan ciidanka reer Jubbaland baan 100% ammaanayaa. Waxaa tihiin geesiyaal qaran, waxaa tihiin geesiyaal runtii door weyn ka qaatay. Dhammaan ciidanka reer Jubbaland markaan leeyahayna kalama reebayo ciidanka daraawiishta Jubbaland, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka Danab iyo saaxiibada beesha caalamka oo runtii door weyn ka qaatay dagaalka. Guul baan mataqaanaa haysanaa, guusha gacantiina ku jirtaa. Waxaan ciidankayga ugu hambalyeynayaa inay noqdaan ciidan isgarab istaaga, cadowgana hal meel uga soo wada jeesta.
Dhinaca kalena haddii aanu eegno, dagaal ayaa Talaadadii daraad ka dhacay deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyey maleeshiyaadka beesha Gaaljecel ee Macawisleyda Sheekh Xasan Barsane la magac baxay iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in hogaanka Macawisleyda Beesha Gaaljecel ee Caliyariis iyo weliba Duqow weli raq iyo ruux aan lahaynin, kuwaas oo iyagu hore maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogasho ugu xukuntay maadaama ay baxsad yihiin. Saraakiil lagu kala magacaabo Axmed Gaashaan, Cabdulle Isaaq iyo weliba Halac oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana lagu eedeynayaa in ay shaar qabiil iyagoo huwan magaca dowladda ay ugu beegsanayaan beesha Gaaljecel ee degan Yaaq Bari Weyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeysow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey maanta oo Khamiis ahayd waxa uu si kulul u cambaareeyey wixii ka dhacay Talaadadii daraad deegaanka Yaaq Bari Weyne. Wuxuu sheegayaa Xildhibaan Jeysow in waxa socda aan la aqbali karin, isagoo weerar afka ku qaaday sargaalka lagu magacaabo Cali Gaashaan iyo weliba saraakiisha kale ee la socota, isagoo sheegay in haddii la rabo in Gaaljecel la laayo in isaga oo Muqdisho jooga laga bilaabo, maadaama aan waxa socda la fiirsan karin.
Laakiin maalin walba lix nimaan raadina, 12 qof oo canug 3 jira ku jira ay hore u dileen. Maantana waxay leeyihiin waxaan aan soo dilnay Duqow, berrina Duqow kale ay dili doonaan. Maalin walbaba waxbaa aan dilnay ay dhihi doonaan. War lixay maxkamadda xakuntay oo ay ku xakuntay dil toogashaa, lixdoodaba Yaaq Bari Weyne ma joogaan. Anaa u caddaynayo, ha raadsadaan meelaha ay jiraan. Yaaq Bari Weyne waa magaale, hadday magaalada inay burburiyaan ay ugu tala galeen, tii daraata Talaadada kusoo dhacday mid ka xun ayaa ku dhacaysa.
Dowladdu waxa ay sheegtay saddexdaas qof oo Maxamed Wadani uu ku jiro in la dilay howlgal ka dhacay Yaaq Bari Weyne lagu dilay. Adigana waxaad leedahay waxay jiraan Hiiraan.
Bari Weyne soonaheeda ma joogaan Duqow iyo walaa Caliyariisow iyo ninka la yidhaahdo Ciise Caalaan iyo raggaas ma joogaan Yaaq Bari Weyne. Yaaq Bari Weyne ciidamo oo muxuu ahay duufaanta Sheekh Xasan Barsanaa oo dadkii ka xuray meesha ah ayaa joogo. Waxa muxuu ahay ay la dagaalameenna waa dad rayid eh. Waad arkayseen dadka meesha ku dagaalamay. Hal wiil waa idiin dhaartay, waana idiin xaqiijinaya, hal wiil oo Ulweyne, Xasan Ulweyne la yidhahdo oo iigaba ay yaqaaniin ayaa wax ciidan ah, wax ciidan duufaanta Sheekh Xasan Barsan soo mara ka dhintay. Ninkaasna nin curyaana, aan qori qaadi karin, gacanta ilaa garabka halkaas midigta weliba ka go-on ayuu ahay. Waa la yaqaanaa, isbitaalkaa looga gooyaa aan sheegi karaa, maalintii laga gooyaan sheegi karaa. Ninkaas ninkii Shabaabka dadkii ka xoreeyou ahaa. Nin xakuman ma aheen, nin muxuu ahaay dembi kale galay ma aheen, nin muxuu ahay qori qaada, qori as qaada. Waxaa ugu dambeysay maalintii Yaaqbirweyn Shabaabka aan ka xoreyn. Kadib dadkii soo dhaawacmiyuu ahaa, Xamar lagu baaniyey, dowladda ay soo qaaday, halkan lagu daryeelay. Kadibna markuu cuuryaan noqday isiiga laabtay ee deegaankiisa ku laabtay oo ahay. Marka waxaan oo dhan waa karadhi oo ay raadsanayeen, waa saraakiil beeleedyo doonaya inay dadkaas ka bara kiciyaan. Waa qoom awal haysan jiray meesha la yiraahdo muxuu ahay Yaaq Bariweyne iyo muxuu ahay ilaa Leega xilligii Cabdullaahi Yuusuf laga kiciyey, waa weli ciilkii ay qabaan. Marka anigu warkaas kuma jiro. Ammaan saraakiishii oo ay maxkamadda ku xukuntay dilka toogashada, been makuu sheegayay, intaanan ka ahayn ninka la yiraahda dadka la xakumay, intaanan ka ahayn Duqow aan ka ahayn, inta kale waxaa waaye madaxdii ka xoreysay Yaaq Bariweyne, Beled Aamiin, muxuu ahaay meesha la yiraahdo Kabhereg, Leega, raggii xoreeyey waa Yariisow, Ciise Calaan iyo muxuu ahaay Ibraahim Dheere. Raggaas raggii taliyayaasha u ahay macaawisleyda Sheekh Xasan Barsane, muxuu ahaay duufaanta Sheekh Xasan Barsane waay. Ma xumo, dembiyay galeen ay ku xukumeen sida ay sheegayiin, inkastoo aan maxkamadaas aniga aan u aqoonsanayn inay tahay maxkamad caadil ah, waayo qofka markii la xukumaayo uu dil nafgooye ee lagu xukumaayo, waa in asaga qofkaas lawyer uu qabsadaa, dood uu ka keenaa, wax uu keenaa. Laakiin nin dhahayaba aan Yaaqbiri Weyn kala aqoono, halkii ceel ee keliya ah ee magaaladaas ay lahayd ayay gubeen oy dad ku lahayn. Meeqaa maga ceel oo ku taalla Yaaq Bariweyne? Meeqaa biimacoo ku taalla oo ceel ah? Dad ha loo dira, lasoo ogaado. Ninba aan war u haynin oo qof iska xukumaayo iyo fuusto lasoo dildileeyey kuma dhimin doonaan. Dadka ay ka dhasheenna gadaalaay marsadeen, gadaal, gadaal, gadaal. Been ma sheegayo. Haddii Gaal Jecel oo dhan as wada xukumisan yahayna, anaa Xamar jooga, ha iga bilaabaan oo Gaal Jecel leh.
Wada xakunsan yahay oo maxkamadda ay Gaaljecel oo dhan xakun ku ridi iyo wixii ku dhex nool hadday xakun ku ridi, haddii anigaba Gaaljecelaanaya ha xukumaanay kaale ha isoo weeraraan. Laakiin Duqow waa nool yahay, Cali Yariis waa nool yahay, all of them lixdii sargaal way nool yihiin, meel nabad ahayna joogaan. Yaaqbiri Weyne waxa uu u kacay nimanka, haddii Yaaqbiri Weyne Caliyariisna lagu dhex dilo, ninka la yidhaha Duqowna lagu dhex dilo, anaa kadaa'iba wardaba ha iga qaban.
Talaadadii dagaal baa dhacay. Sidoo kalena waxaa jirta in Koonfur Galbeed adi lagaa baadigoobaayo, adiga xildhibaanka ah. Bal arrintaas iswaafaji.
Waa aniga heer qaranaan ahay, iyagana waa dowlad goboleed. Aan aniga dadka aan mas-uulka ka ahay ay ka mid yihiin, ima baadigoobi karaan. Laakiin hal shay aan kuu sheega: Koonfur Galbeed deegaankaa ayadaa dayacday, aniga ma dayacin. Koonfur maalintaan xoreeyey ee calankii midoobay aan ka siibay meeshii taalada laga dhisay, intaan wacay ninka la yiraahda muxuu ahaay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan ku yidhi: "Maamul soo dirso, igala wareega canshuurtiisa shalay Shabaab qaadanaya, ka qaada meesha." Wuxuu igu jawaabay: "Anigu Macaawisley ma rabo, Macaawisley ciidan aan xaggeen keena? Aniga dhulka ugu weyn oo Shabaab ay haystaan aan ka dhashay, military tababarna iyo commandos cirka maraysa, aniga xaggeen ka keenaya? Waxaan haysana waa wiil geelihiisa caanaha ka maalayo, reerkooda badarka la cunaayo, ee iska celinaya dadka." Haddii ay ugu tala galeen inay Shabaab isku waardiyeeyaan, anagu Shabaab iskuma waardiyeyneyno. Xuraan ku dhalano, xuraan ku noolaanaynaa. Koonfur Galbeedna anagu haddii iida ay dayacday, annaga dadkayna dayaci mayno. Hal sheeyoo muhiim ahaan rabaa inaan dowladda federaalka ogeeyo: meeshaas Duqowna ma joogo, Yariisowna ma joogo. Maalin walba dad rayida iyo canug saddex jar inta lagu dilo. Argos hadday aheedna, argos way dhammaatay, tirada way dhaaftay intii lala rabay. Saraakiishaas beeleed ha laga soo celiyey meesha oo magacii shaatigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wato. Ha la weydiiyo daraata meeqaa ka dhimatay. Markiis nin dhintaba nimay ku buuxinayeen oo beel ah. War saraakiishaas beelaysan ha laga soo celiyey meesha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed rasaastiisa yaan dad shacab ah oo canshuur bixiyaala yaan lagu layn. Ma dhimin Ciise Calaan, ma dhimin Xuseen Gaagaa Shigshigow, ma dhimin muxuu ahaay weliba dhowr shigshigo waa jirtee shigshigowga ay xakumeen Yaaqbiri Weyn oo ka dhex dagaalamo hooya. Waa raggii weliba Coos Weyne kasoo dagaalamay oo hiilo ugu yimid dadkooda. Waa iska celinayin, haddaba iska celina jabkooda. Gaalada waxaan maqli jiray jabkeeda waa qarsataa, haddaba jabkooda waa qarsanayiin. Waa ognahay waxa ka dhintay iyo waxa Walaweynta ay isbitaalka ka dhigteen iyo Baledooglaha ay isbitaal ka dhigteen iyo xerada Wasmo Xumadada noo dhex fafadhiy oo noo soo sheegaya inta ka dhimid. Xataa waxaa lii sheegay inas dhaawac yahay taliyihii booliiska oo Koonfur Galbeed oo baabuurkiisa baasugu ku dhacay, dhalooyin korkiisa ka buuxsameen, ay soo magacaawdeen ninkii la yidhaha baal. War hooy, idinkana ha ku dhimina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixiiba horta ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ma wadatiine, rasaastii lagula dagaalami lahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo beeleysan military ha ugu dhigine. Ilaahay ka baqa, daacad u ahaada dadkiin.
Adinku marka ma waxaad la dagaalsan tihiin dowladda mase dad gaar ah la dagaalsan tihiin?
Duqow berri handuu hadla, dowladda waa taageersan yahay. Annaga dowlad lagama dagaashan, laakiin cadaalad xumadaan la dagaashanahay iyo qabiil doonaya inay aargoostaan oo ay deegaankaas qabsadaan, mana la qabsan karo. Ragaa waxaa loogu sheekeeyey Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenkeeda laidin siinayaaye Gaaljecel dhulka ka sifeey. War Gaaljecel carradaas waay, ilaa Buur Hakaba laga gaaro ilaa iyo Walaweyn ayuu daadsan yahay. Hiiraan ilaa iyo jidka muxuu ahay laamiga ee Baydhabo aadayo waa isku xiran yihiin. Jowhar ilaa iyo meesha la yiraahdo bahalka waa isku xiran yihiin. Canugii saaka kasoo quraacda Jowhar kasoo quraacda biri kugula dagaalamayo meesha. War hooy, meesha meel sahlan ma. Anaa ogsoon, anaa qabtay, anaa Shabaab ka xoreeyey. Wax sahlan ma. Rasaasta dowladda wiilkiina waaba dhacdeene, rasaasta dowladda ha ku khasaarina. Ninkii wiilkiisna ha ka dagaalamo meeshaas. Xalka wuxuu ku jiraa dadkaas beelahaas meesha isku khilaafsan waa wada hadlaayiin, waa walaalo.
Saraakiil beeleedkaas meesha la geey ha laga soo celiyo. Jenaraal Odowaa waxaan leeyahay, war saraakiil beeleedkaas laba nimo ilma adeer ah hal urur isla xakumo oo ururkana hal qabiil ou yahay, suurtagal ma ahayna, ka soo celi. Haddaadan ka celin karinne oo aad ka soo celin karin oo soo celin karin oo kaa amar diidayiinne, rasaastaad aad xaq u leedahay inaad ka joojiso. Annaga geelaayna caanihiisa rasaasta ka baxsano aan isiga celin. Saddex nimo horta ciidankaas duufaanta oo xakuman oo ay dileen male. Waxay dileen ceelka Biyo Macaane, ciida geelka cabaaya laba wiil oo la socota way dileen, wiil dir oo baabuur saaraay way dileen. Dadka ay dileen hebel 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 aan idin dhihi karaa. Xasan Ulweyne la yiraahdo oo gacanta ka go-onaa ku jiro, waa idin sheega, waan idinku celcelinaya. Dadka iigana waa yaqaaniin. Waxa kale waa been iyo kadaa'ib iyo dad oo maato oo la laayay waaye. Berri haddana ha yidhaahdeen waxaan dilnay Duqow, waxaan dilnay Yariisow, iyagoo dhahayaad arkaysa, ama Yariisooboo soo hadlaaya ama Duqooboo soo hadlaayaadba arki doontiin. Duqow dil ma mudno, Yariisowna dil ma mudno. Tolkoodana waxay yidhaahdeen wiilashayna cadaalad xumo lagu dili maa, meel ammaan ahayna geysteen oo ka baxsan Yaaqbir Weyn. Ciidanka oo kuwe waay kuayna hadda ciidan dawladeedba maaha, ma ogdo sidaas. Ciidankan na weeraraya, Yaaqbir Weyn weeraraya, maalin walba dadkaayna dilaya, ciidan qabiil waay, ciidan qabiil iyo saraakiil qabiil waay. Anaa caddaynaya waayo loo waaye. Fiiri, waayo loo waaye saraakiil oo aan fiiri sargaalka. Aniga asalkayga sargaal aan nahay, ciidanka ka tirsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, militariga ahay. 2 sano ka badan askari meel muwa joogo, 7 sano joogaa ninka laleeyahay Gaashaan. Gaashaan garaadihiisu waa hal maalin, waa saraakiil beeleed. Waa saraakiil beeleedne waxaa waaye beesha dalacsiisa unbuu u dagaalamaa. Training kale ma qabo, wax kale ma qabo. Waa un maalintii adiga gacanta aad geshid oo dhimita arag waay. Saraakiil beeleed, saraakiil beeleed waay. Hadda maxkamadda horta cadaalad ma tahay? Nin aan la adoon lagu arag oo bas waa waxa lagaa sheegay lagu leeyahay dil makuuga xukumi karaa? Aniga dilka wax sahlan miya? Adoon lagu arag, adoon war lagu weydin, dil ma laguga xukumi karaa? Inaad madowdahay la arkin, inaad caddahay aan la arag, ninka ay raadinayeen nuucaas yahay ma yaqaaniin, dilayna ku xakumeen. Waa waxaan aan suurtagal ahayn. Fiiri, Soomaalida waatan ay ku mamaad hasha maankayga gaday ma masaaray laqd. War ha ninka lalahay Duqowga aad raadinayso dembiga ou galay muxuu yahay? Asaa dhahoohoyo aniga maalintii muxuu ahay dagaalka Yaaqbiri Weyne oo ka dhacayo oo afarta wiilo oo ahalkaa lagu dilayay, anigu waxaan joogay meel hebel, waxaa igu arkay sargaal hebel iyo sargaal hebel, maba jooginba dagaalka, waa dilniyay ku dhaheen dilan. Waxaan ku caddaynayaa sargaal beeleed inuu yahay ciidankii oo laga alsuufa laga soo wareejiyey oo halka maalin la dalacsiiye waay, qabiilaana lagu dalacsiiyey.
Guud ahaana waa naga intaa warkiid kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana la wadaag, aragtidaada waxay kula tahay commentiga noogu reeb. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.